Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey kooxaha ciyaaraha kubadda cagta ee usoo gudbay wareega sideedaad, iyagoo halkan ku ciyaari doona oo ku dhammayn doona qaybaha harsan ciyaarta. Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba wasiir xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir, wasiir xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Bashiir Cabdi Xariir iyo guddoomiye xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey ciyaaryahanada xulalka gobolada Daad Madheedh, Sool, Sanaag iyo Xaysimo ee u soo baxay sideed dhammaadka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xulalkan oo ka mid a kooxihii ku ciyaarayay magaalada Burco ayay duleedka bariya magaalada Hargeysa kaga hortageen mas-uuliyiintan iyo weliba dadweynaha u tiro badan, waxaana hadaladii goobtaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno xulalka gobollada Sool, maxaan dhahdaa, iyo Xaysimo iyo Sanaag iyo badhaasaabadii saddexda gobol ciyaartooydoodii inaanu halkan ku soo dhoweyno aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay iyadana in maanta gobolladii isreebreebka sideeddii gobol ee isugu imanaya caasimadda ay ka mid noqdaan saddexdan gobolba. Aad iyo aad baan maaragtay runtii arrintaa iyada ah ugu faraxsanahay.
Waannu ku faraxsannahay saddexdan gobol ee maanta soo baxay, gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Saddexda gobolba si isku mid ah, Sanaag iyo Sool iyo Xaysimo si isku mid ah iyo Daad Madheedh baan u soo dhoweynaynaa. Maantana halkan afartii gobolba way ku dhan yihiin. Runtii waxaan wasiiradii, xildhibaanadii sida looidiin soo dhoweeyey maanta waad arkaysaan inaan loo kala hadhin soo dhoweynta afartaa gobol ee ka soo baxay gobollada bariga.
Soo dhowaada garoonkii roogga lahaa. Waxaa noo farxada inaannu ka mid noqonno siddeeddii gobol ee lagu furayey garoonka intii roogga la dhigay. Intii hore maaha, hore uga qayb galay Daad Madheedh iyadoo Hargeysa lagu ciyaarayo, laakiin waxaa farxada garoonkii oo roog la dhigo caalami ah inuu maanta ka qayb galo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciyaartoyga, way soo dadaaleen, guul bay muujiyeen, iminkana guul baanu rajaynaa. Waxaan kaloo la qabaa raggii iga horreeyey inaan halkan uga mahadnaqno ganacsatadii reer Burco oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey ciyaartoyga. Ganacsatada reer Hargeysa iyo taageerayaasha reer Daad Madheedhna waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ciyaartoyga dhiirigelintooda.
Soo dhoweynay gobollada bari, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Ilaahay idankii waannu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay guusha Allah idin siiyo. Waxaa laydinka rabaa haddaad guulaysataan iyo haddii kaleba inaad ciyaar wanaag muujisaan.
Waxaanu halkan u nimi waa soo dhoweynta gobollada bari ee Sanaag, Xaysimo iyo Soolba. Aad baanu runtii aanagu soo dhoweynaynaa, si midaysan baanu runtii aanagu soo dhoweynaynaa. Dhammaantoodba xildhibaanadoodii golaha wakiilada uga soo baxay baanu nahay. Si weyn baanu runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaan u rajaynayaa guul weyn baan u rajaynayaa.
Dhoweynaynaa afarta gobol ee Sanaag, Sool, Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaanuna ku kalsoonnahay inaad guulaysan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaana idiin sheegayaa gobolka Sanaag wax wasiira inaanu lahayn oo soo dhoweeyey, laakiin annagaa u diyaara oo soo dhoweynayna oo u taagan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa gobollada Sool, Xaysimo iyo gobolka Sanaag. Annagu waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa badha saabka gobolka Sool Yaasiin oo shaqo badan qabtay, badha saabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Xiir, iyo waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud oo soo dhoweyntan qayb lixaad leh ka qaatay mudan.
Wareegga sideedaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.